جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل هنا نام بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وتسجيلات الحسين الإسلامية مضبطة casharadaha diinta الحسيني. Halkana waxaanu idinku soo jeedinaynaa casharkii lixaad ee kitaabka Nuurul Yaqiin, waxaana soo jeedinaya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد.
Kitaabkii siirada ahaa baynu wadnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta aan risaalada la saarin iyo amaanadan waxyaabihii ka horreeyay baynu maraynay, iyadoo duruusta kale aynu qaadanayna is dhamaystirayaan, maadaama usuushii shareecada ay yihiin tafsiirka, fiqiga, xadiidka, caqiidada iyo siirada intuba. Darsiga caqiidada taxaawiyada marayna waxau ahaa arkaanta iimaanka, rumaynta rasuulku inay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam, iyo rumayntaasi habkeeda, kayfiyadeeda, ilaa mada, ilaa heerka la rumaynayo nabiga, sida loo rumaynayo calayhi salaatu wasalaam, iyo dadka aan rumaynin ama ka soo horjeedsaday ama risaaladiisaba sheegtay nawciyadooda. Tanina waxay ka warramaysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo intii aan la soo dirin ba sida ay uga warrameen kutubtii ka horreysay kitaabkan qur-aanka ah iyo culimadii ka horreysay ummadda islaamka. Waxaa markaa labadan maqaal uu ka soo qaadanaya sheekhu Tawraad iyo Injiil, oo ah labadii kitaabka qur-aanka ka horreeyey, bushaaradii ku bushaareeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaa aad arki doontaa maqaalo ka mid ah Tawraad iyo Injiil ayuu soo qaadan doonaa, erayo waxa ku jiri karaa yara adag. Waxaa iyo jeer keenayaa shayga marka luqad kale laga keeno, luqad kale loo soo guuriyo, isbedelkaasi adayg buu keena kolleyba. Tarjama baa la idhaahdo, isbedelkaasi xooga adayga buu keena. Tabshiiru tawraati bihi, bushaaradii ay ku bushaaraysay rasuulka sala allahu alayh wasalam Tawraat. Anzala allahu tawraata calaa Muusa, Nabi Muuse Ilaahay Tawraat buu kusoo dejiyey, muxtawiyatan cala sharaa'ic, iyadoo shuruuc koobsatay, axkaam bay koobsatay Tawraat, allatii tunaasibu ahla dalika zaman, waqtigaa dadka joogay axkaam ku habboon. Iyo Ilaahay isagaa ummadda yaqaana iyo arrinkoodaba, ummad walba axkaam iyo sharaa'ic buu dejiyey ku habboon u qalmaysa, kala wadaysa ahla dalika zaman. Wanawaha fiiha, waxa Ilaahay uu ku baraarujiyey, tanwiih waa baraarujinta iyo dadka oo la soo jeediya dareenkooda. Waxa Tawraad dhexdeeda Ilaahay aada ugu baraarujiyey ummadda Kathiiri min alambiyaa, in badan oo ambiyada ka mida inuu Tawraad Ilaahay kusii sheegay. Tawraad waxay kasii warantay ambiyada in badan oo ka mid ah. Aladiina calimahum Allah, aladiina calima Allah, ambiyadaasoo Ilaahay ogaa annahu sayursiluhum, inuu diri doono. Ambiyada Ilaahay u diri doonana dadka Tawraad buu ugaga sii warramay. Fa mima jaa fiiha, wixii Tawraad ku soo aroray waxaa ka mid ah tabshiiran birasuulina alkariim, iyada oo Ilaahay uu ku bushaaraynaya rasuulkeena wanaagsan calayhi salaatu wasalaam, khitaaban lisayidina Muusa calayhi salaam, iyadoo Ilaahay ula hadlayo Nabi Muuse, sidana ku qornay Tawraad soo socota maqaalkan. Waay waa isagii la soo turjumay Tawraad cibrigii laga keenay Carab la keenay. Nabi Muuse Ilaahay ula hadlaya wuxuu uhi: wasawfa uqiimu lahu nabiya, ummaddaa kaa dambaysa nebi baan soo diri, mislaka adigoo kalaa Nabi Muuse, min bayni ikhwatihim, walaalaha kale ayaa ka soo dhex jiray. Wa ajcalu kalaamii fii fami, kalaamkaygana afkiisaan ugu ridi doonaa, macnaha waxa uu ku hadli doonaa waxyigayga. Wa yukallimuhum bikulli shay, wax walba uu kula hadli doonaa aamuruhu bihi aan faro, shayga aan ummaddaa faro, nabigaa faro ummaddu gaarsiin doonaa. Nabi Muuse saa ogow, ummaddaa wuxuu kula hadli doonaa bikulli shayin aamuruhu bihi, waxaan farayo ayuu dadka gaarsiin doonaa. Waman lam yutic kalaamah, qofkaan hadalkiisa aqbalin rasuulka ah, alladii yatakalamu bihi bismi, kaasoo magacayga uu ku hadlayo, rasuulkaa magacayga iyo waxyigayga ku hadlayo, cidda adeeci weyda ee aqbali weyda, fa ana aladii antaqimu minhu, anaa ka aargoosan. Qofka rasuulkaa yeeli waaya anaa ka aargoosan. Fa ama nabiyu, nabiga alladii yajtari'u calay, ka igu dhiiraday ambiyada ka mida. Taa hore ummadaha lagula hadlayay, ambiyadana Ilaahay wuu soo diray nebiga iyo kuwa kale uu soo dirayana ula hadlay. Fa ama annabiyu aladii yajtari'u calay, nabiga igu dhiiraday, yajtari qofka jariga la idhaahdo, qofka dhiirada, nabiga igu dhiirada bilkibriyaa, inuu igu kibro oo uu qaadan waayo sharcigayga, wayatakallamu bismi, magacaygana ku hadla, bimaa lam aamurhu bihi, waxaanan farin, Ilaahayna ka sheega waxaanu Rabbi farin, Ilaahay ka sheega, aw bismi aalihatin ukhraa, ama ilaahyaal kale magacooda ku hadla, aan Ilaahay wax ka warinini, ilaahyaal kale rasuulka wax ka wariya, falyuqtal, hala dilo. Saasaa ku taala. Weli waa sii socdaa maqaalkii Tawraadeed, iyadoo qofka reer Banu Israa'iil lala hadlayo. Waidaa axbabta, markaad jeclaato qof yahow, an tumayiza, inaad kala saarto, bayna annabiyi saadiqi waalkaadib, nebiga run sheegay iyo ka been sheegay markaad kala saarayso, fa haadihi calaamatuka, calaamadanaad ku garan doonta. Maxay tahay calaamadu? Inamaa qaalahu dalika nabiy, nebigaa isaga ahi waxa uu sheego bismi rabb, Ilaahay uu ku sheego magaciisa uu ka wariyay Rabbi, walam yuxdith, aan la arageen soo kordhin, walam yuxdith axdisa waatan horaa soo sheegnay inuu yahay waxa soo cusboonaaday yimaada. Wuxuu nabigaasi Ilaahay ka sheegay la arki waayo, fahuwa kaadib, waa been weeye, waa beenaale. Marka yuriidu tacdiima nafsi, naftiisa inuu weyneeyu doonaya, walidaalika laa takhshaahu, sidaa daraaddeed ha ka cabsan. Calaamada aad ku garanaysa nabiga runta sheegaya ka beenta sheegaya waxa weeye wuxuu nabigaasi bismi rabb, Ilaahay magaciisa ku sheego, Ilaahay ka wariyo, walam yuxdith, aan imanin in la arag waxaya waxaasaa iman doona lama arag. Wuxuu sheegu idhaahdo waa imanaya, lama arkaba. Fa huwa kaadib yuriidu tacdiima nafsi, waa nin isla weynoo been sheegaya. Saa darteed lagama cabsanayo, lagama tabaqaadanayo. Calaamada aad nabiga runta sheegaya ku garanaysa iyo ka beenta sheegaya taasaa lagu kala garanaya. Nabiga runta sheegayana wixii uu Rabbi ka sheego waa la arkaya, ka kale beenta sheegayana wuxuu Ilaahay ka sheega la arki maayo. Calaamaduna taasay. Maqaalkaas ku sugan Sifru Tasniya, alisxaaxu thaani, juska sideedaad, qaybta Sifru Tasniya la yidhaahdo Tawraata Talmuudka Yahuudda ayaa qoraya.
Nimankii reer Yuhuudeedna waxay leeyihiin, way odhanayeen ama odhanayaan ay ku dacweeyeen marka tan loo soo qaato, ina hadihi albishaara fi Yuushac ibni Nuun, bishaarada noocan ee Tawraad juska 8aad u qorayay waxa ay u sugnaatay Yuushac ibnu Nuun, ninkii xogeynta u ahaa Nebi Muuse, markii dambena rasuulka laga dhigay. Bishaaradan kanaa lahaa bay yidhahdeen khaliifatu Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse oo khaliife ka dambeeyey Suuratulkahfi ay fataahu ku tilmaamaysa. Iyagu saasay waawileen, maca annahum, beentaa way sheegeen Yuhuuddu, maca annahum kaanuu iyagoo ahaaba yantadiruuna fii muddati almasiix, waktigii Nebi Ciise waxay haddana sugayeen nebiyan aakhara kayra almasiix, nebi aan Nebi Ciisaha joogay waktigaa ahayn bay sugayeen. Haddana bushaaradan Tawraadi sheegaysay nebi horey u kaxeeyeen oo Yuushac la yidhaahdo kaba horreeya Ciise. Fa innahum arsaluu liyuuxal macmadaan, waxa ay u direen ninkaas qoraayadii Tawraadeed ka mida ama Tawraad ambiyadii sidatayba ka mida siday iyagu sheegeen, Yaxyaa bay u direen. Yas'aluunahu, waxa ay weydiinayaan can nafsi Yuuxa bay la hadlayaan oo waxay idhaahdeen: hal anta Iliya? Nebigii la sugaya Eliya miyaa ahay? Ambiyada reer Banu Israa'iil Qur-aanku magacyadooda uu noo sheego ayay magacyo kale u yaqaanaan marar badan. Wal Yuuxayaa bay ka hadlayaan waase yidhahdeen: hal anta Iliya? Faqaala laa, ma anigu ma ihi buuhi Iliya aa sugayseen. Faqaaluu anta almasiix? Faqaala laa. Faqaaluu anta annabiy? Faqaala laa. Saddexdaa midna mahi, Eliya mahi, Masiix mahi, nebigii la sheegay mahi. Faqaaluu waxay idhahdeen: maa baaluka, hadda arrinkaagu muxuu yahay idan waktigaas idan tacbid, maxaad u jeedaa de hadda tacbid waa camidan camdigibay, maa baaluka idan tacbid, hadda maxaad u jeedaa taa saddexdaas la sugaya midna ahayn? Idaa kunta lasta Iliya wala almasiix wala alnabiy, saddexdaa haddaanad midna ahayn de maxaad u jeedaa hadda? Waayahay, waxa kaasina uu ku sugan yahay alisxaax alawal min injiil Yuuxna almacmadaan alfaqra 24 ayaa laga eegi karaya. Marka maqaalada laftigooda nin bay direen, Yuuxayaabay u dirayaan, waxa ay waraysanayaan saddexdaa ka uu yahay. Saddexdiibaa muhiimadda waxa weeye waxa ay ku soo dareen nebi aan ahayn ambiyadii kale iyo Ciise midna, oo ereyga loo isticmaalaya uu yahay annabiy. Markay nebiga ay sugayeen oo Tawraadina sheegtay caddaysay taasina. Fahaadii tadullu, maqaaladani waxay tusinaysaa calaa ana atawraata tubashiru biiliya waalmasiix wanabiy. Tawraad inay kusii bushaaraysay Yuhuudda ogaayeen nebi Iliya laydhaa, mid Masiix laydhaa iyo mid nebi laydhaa, saddexdaa kaasoo lam yaati xataa zaman almasiix, aan waktigii Masiixa weli imanin inay sugayeen, taasaa cad. Taasina waa arrin labaad oo daliila. Ka saddexaad, uma ina atawraata taqulu fii sifati nabiy, Tawraadi markay nebiga sifaynaysa waxa ay tidhi sidan: innahu mithlu Muusa, nebiga la sugayaa waa nebigoo Nebi Muuse oo kale. Waqad nasat, Tawraadi waxa ay ku caddaysay fii aakhiri sifri Tatniya, qaybta ka mida Tawraad ee sifru Tatniya la ydhahda, waa aqsaamtiisa sidan inagaba uu ajsaa ugu qaybsan yahay ayaa inkastoo dee ay iskhilaafsan yihiin iyaga ajsaadooda oo mararka qaarkood 60 jis ay ka dhigaan, qaarkoodna 70 ka dhigaan, ila rifan iyo lisan baa ku dhacay. Marka qaybtaas baa aad ka eegi karaysa in ay sii sheegaysa qaybtaasi nebigani inuu Nebi Muuse la mid yahay, calaa annahu iyada oo lam yaqum fii bani Israa'iil, reer Banu Israa'iilna kama soo bixin nebiyun mithlu Muusa, nebi Muuse oo kale ah reer Banu Israa'iil kama soo bixin, xagga sharcigiisa iyo xagga ummadda raacaysa iyo xagga ballaadhnaanta shareecadiisa. Waayo, taasina waa arrin kale. Wa warada fi hadihi albishaara, Tawraadi ay ka warramaysay waxaa kaloo kusoo arooro afraad, saddex hore waynu soo sheegnay, ana annabiya aladii yaftari cala Allah, nebiga ku been abuurta Ilaahay, yuqtalu, in la dili doono. Taasina way jirtay, maqaaladaa bishaaradii ku jirtay, nebiga ambiyada ka mida Ilaahay ku been abuurtay in la dili doono. Wayushbihu dalika fi lqur'aan, taa maqaaladaa tawraadeed waxa shabahaya oo qur-aanka ku sugan qawluhu tacaala fi suurati alxaqa, aayadda suurat alxaqa ku sugani waxay shabahaysaa maqaaladaa ku sugan suuratu Tawraat ku sugan. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil laakhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu alwatiin. Aayaddaas saasay leedahay suurat alxaqa. Walow taqawala calayna, nebigu haddii uu naga been abuurto bacd alaqaawiili, hadallada qaarkood, qowl iyo maqaal iyo aqaawiil waa isla qowluune, hadduu hadallada qaarkood oo aanaan odhanin nagu been abuurta buu Ilaahay, la akhadnaa waxaanu qaban lahayn bilyamiini minhu bilyamiin, awoodda xaggiisa ka ahaato. Alyamiin gacanta midigtana waa la idhaa, awooddana waa la idhaa. Si kale, la akhadnaa minhu waxaanu ku qaban lahayn isaga bilyamiini, awood baanu ku qaban lahayn. Uma laqatacnaa waxaanu goyn lahayn minhu isaga alwatiin, garka wadnaha, garka wadnaanu jari lahayn intaanu awood ku qabana kawba odhan lahaa hadduu hadal naga sheegi lahaa. Marka lamana qabanin, waxna kuma dhicin, macnaheedu wax beena baanu sheegin way rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxaan xaq ahayn kamuu sheegin, saasaa cad. Marka kitaab waliba dhaabadaas u dhigay, Tawraat iyo Qur'aankan, oo la leeyahay rasuulka Ilaahay waxaan jirin ka sheega u dhiman. Wanabiyuna sala allahu calayhi wasalam, nabigeennii Nabi Maxamed, makasa wuu dhex joogay bayna acdiyaa'ihi alaridaa, cadowgiisii laduudka ah. Laduudku waa ka dhakada adag, naxariista daran, jamciisii waya kana. Cadowgii laduudka ahaa aada u khatarta ahaa ayuu dhex joogay, oo min mushrikiina wa yahuud. Markii Makana mushrikiintu dhex joogay, markii Madiinana yahuuddu dhex joogay. Dabeetadaa suntu kasoo neefayso 23 sana, 23 sano, 13 Maka iyo 10 Madiina, intaaba wuxuu dhex joogay rasuulku sala allahu calayhi wasalam labada qolo. Yadcuuhum fiiha ila Allah, Ilaahay buu ugu yeedhay 23-kaa sano. Wa maca dalik, haddana iyadoo taasi jirta, casamahu allahu minhu, Ilaahay baa ka ilaaliyey. Wa anzala calayhi, waxaanu ku soo dejiyey tatmiinan likhaatiri, isagoo qalbigiisa dejinaya. Khaatirku waa dareenkiisa iyo qalbigiisa, iyadoo Ilaahay uu dejinaya wuxuu kusoo dejiyey fii suurati almaa'ida: wallahu yacsimuka min annaas ya ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalat wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa dadkana kaa ilaalinaya, amaanadana wad waaye. Taasina way jirta. Macnaha khatartaasaa buu dacwadda ka dhex faafinayay. Akaana yucjizu Allah, yacjizu Allah, Ilaahayma waxa uu ka caajisayaa, wahuwa alqaadiru calaa kulli shay, wax walba isagoo kala, an yucaaqiba, inuu ciqaabo man yansibu ilayh, cid isaga u nisbaysa u tiirisay, maa lam yaqulhu, waxaanu odhanin cid u nisbaysay inuu qabto miyuu ka caajisayaa? Maya, kama caajisayo. Marka macnaheedu waxa weeye, nebigu haddii uu u nisbeeyey Ilaahay waxaanu odhanin, dee u qaban lahaa. Iminkana wax ku dhacay ma jiro, cadowgii buu ka ilaaliyey iyo cid kaleba. Macnaheedu waxa weye Ilaahay baanu u nisbaynin waxaanu odhanin. Akaana yacjizu allahu wahuwa alqaadiru calaa kulli shay an yucaaqiba man yunsibu ilayhi maa lam yaqul. Ilaahay miyuu ka caajisayaa isagoo wax walba kara inuu ciqaabo cid waxaanu isagu odhanin u nisbaysay? Hadduu rasuulku u nisbayn lahaa waxaanu Ilaahay odhanin, dee u qaban lahaa, mana qabanin. Macnaheedu markaa waxa weeye in uu rasuulku xaq Ilaahay ka warinayo, rasuulkii xaq ahanaya. Wa huwa aladii qaala fi suurati shura, Ilahay suuratu shura wuxuu ku yidhi: am yaquuluuna cala Allahi kadiban, bal yaquuluuna cala Allahi kadiban. Ilaahay been bay.
In yasha illaahu, rabbi hadduu doonayo, yakhtim calaa qalbik, qalbigaaguu dabooli lahaa, dam ka dhigi lahaa, waxba maad fahamteen. Wayamxu allahu albaatil, Ilaahay baatilka wuu tirtiraayo, wayuxiqu alxaqa bikalimaati, xaqa waxa uu ku sugayaa waxyigiisa, innahu caliimun bidaati suduur. Aayaddaasina saasay tilmaantay. Waaya, waqad akhbaratnaa hadihi albishaara, bushaaradani waxay noo sheegtay can ilcalaamati, astaan bay noo tilmaantay, allatii nacrifu biha sidqa annabiyi min kadibi, lagu kala garanayo nebiga la soo diray runtiisa iyo beentiisa. Wahiya alikhbaaru bima sayaati, waxa soo socda waa inuu ka warramo rasuulku, waxa soo socda ka warrama qaybka. Waqad akhbara nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebiguna de wuxuu ka warramay can ashyaaa kaiira, waxyaabo badan ayuu ka sii warramay. Faxadatat, markaasay timid. Halkii hore waxay ahayd lam tuxdis, laakiin faxadatat, waa la arkay. Wuxuu nabigu ka sii warramo dhan waa la arkay. Kama akhbara canha, siduu uga warramay unbaa loo arkay. Wa minhaa waxaa ka mida maa laa yanfacu macahu alxadsu waltakhmiin. Wa minhaa waxyaabaha muqayaraadku nabigu inooga warramay waxaa ka mid ah ee nebinimadiisa u daliilka ah maa laa yanfac, wax aanu waxba taraynin, macahu alxadsu malaha iyo watakhmiinu ka soo qaato. Takhmiinka iyo xadsigu labadu waa dani, waa ugu dhowaan. Waxyaabaha qaarkooda haddii la yaro malamaleeyo aynaan waxba ku soo salaaxi karayn, waxna aynaan ka ogaan karaynin, oo dareenka aragga iyo maqalku midna aanu soo qaban karaynin oo qaybka ah ayuu nabigu ka sii warramoo la arkay. Wa minhaa maa laa yanfacu maxa alxadsu watakhmiin. Erayada luqadaad iska calaamadsan karta si aad uga faa'idaysata min xaysu luqa, alxadsu watakhmiin waa isla malawn. Kalikhbaar, nabigu wuxuu ka sii warramay biana aruuma sayaqlibuun, nimankii Romanku ee reer Ruum in ay adkaan doonaan, taasuu Qur-aanka kaga warramay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Bacda an qaharahum alfurusu qahran shadiida, intii nimankii ay adkaadeen reer Eeraan si xoogla ay uga adkaadeen Romanka, inay haddana Ruum adkaan doonto, taa wuu ka sii warramay rasuulku, hadda Qur-aanku kaga warramay. Way ka adkaadeen qoladaa reer bariga ahay, reer galbeedkii reer Yurub way ka adkaadeen, xataa kaaduu ilaa ay u dhawaadeenba yaxtaluuna alqustantiniya, caasimadii Romanka ilaa ay qabsan gaadheen markay bariga ka soo duuleen, meeshan Istanbul la idhaha imika. Caasimati malikihim, boqorkooda ayay caasimadu ahayd nimanka Romanka. Marka way soo duuleen reer Faris ilaa ay reer Furus ilaa ay qabsan gaadheen Qustantiin, awood badan bay ku qabsan gaadheen. Falikhbaaru haddaba ka warramidda uu nabigu ka warramay idan biana ruuma sayarudduuna maa fuqida minhu bacda bidci siniina laa yakunu ila min cindi illah. Ka warramiduu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam nimankan reer Ruum wixii laga qaaday inay dhowr sano gudahood ku soo ceshan doonaan, sheegidda uu taasii sheegay Ilaahay xaggiisa unbay uga timi, wax si kale lagu garan kara maaha. Laba ummadood baa isku dula, ummad baa adkaatay, ummaddii laga adkaaday aad baa loo naafeeyey. Koow, inay goortay soo kabanayaan iyo siday weerarka u guulaysanayaan iyo muddada intaa la eg xaguu ka ogaan kara? Waa waxaan takhmiin ka soo qaad iyo xadsi iyo male midna lagu keeni karin, oo nabiga iyo cid kale toona aanay ku keeni karin. Falikhbaaru ka warramid idan lagu warramo biana ruum, nimanka reer Ruum, sayaruduuna inay soo celin doonaan maa fuqida minhum, wixii iyaga laga waaye lagala goostay, bacda bidci siniina, dhowr sano gudahood, taasoo laga warramaa laa yakuunu ilaa min cindi illah, ilahay xaggiisunbuu ka ahaan karaayo. Arrintaas waa qeybka oo wax laga sheegay, waa min almucjizaat alqur'aaniya, mucjizaadka Qur-aankay ka mid, rasuulkana sala allahu calayhi wasalam runnimadiisa sheegaysa. Walidalika istaqrabahu jiddan bacd almushrikiina min Quraysh waraahana cala dalika Abaa Bakr Asidiiq radia allahu canhu. Wuxuu ku uri arrintan inay layaab leedahay daraaddeed istaqrabahu waxa qariib Reer Qurayshad in badan oo ka mid ihi qariib bay u arkeen nimankan maanta lagu cabeeye reer Ruum ay haddana in yar kadib intay soo kacaan oo ay soo kabtaan ka adkaan doonaan reer Furus. Taa aad bay ula yaabay. Warahana calaa dalika Abaabakrin, rahan baanay la dhigteen Abubakar. Abubakar bay rahan la dhigteen mushrikiinta qaarkood radia allahu canhu. Waxaqaqa allahu alkhabara, warkan Ilaahay suuratu Ruum bilowgeeda uu ku sheegay Ilahay uu xaqiijiyey. Fastaxaqa Sidiiqu rahn, Abubakar Sidiiq rahantii ayuu mutay. Wa hada qaliilun min kasiir, intanaan soo sheegnay waa in yar oo ka mida in badan oo mucjisaadka nebiga iyo waxyaabaha u rumaynaya ka mid a. Sayaأtii tafsiiruhu in sha Allahu tacaala, caddaynteeduna xagga dambe inooga iman. Waxyaabaha nabiga bushaaradiisa iyo nebinimadiisa caddaynaya in yaroo kamida baynu tilmaamnay, ama ka warramidda uu ka warramay qeybka rasuulku sala allahu calayhi wasalam in yaroo kamida baynu ka sheegnay, wax badan buu tafsiirkoodu ina iman doonaa. Arrintanna dee suuratu Ruum bilowgeeda markii aynu maraynay tafsiirka ayaynu ku sheegnay aliflaamim qulibat aruumu fi adna alard wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuuna fi bidci siniin lilahi alamru min qabl wa min bacd ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء. Suuradda qaybteeda hore ka warramaysa markii reer Rum fii adna alardi baa laga adkaaday, eryada Carbeed halkii ugu dhaweyd weliba. Intii laga adkaaday kadib iyaguna dhowr sano gudahood bay ku adkaan. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu nimankanaa u yimid oo yidhi arrintaas suuragal maaha, waxaa la gaarsiiyey reer Rum dhowr sano kuma soo qaban karaa, sidaa saaxiibkaa sheegay. Isaguna isaga oo Ilaahay iyo rasuulkaba ku qanacsan Abubakar Sidiiq ayuu yihi way dhacaysaa sidaas. Kolkaasa ilaa sharad maxaa kaa sharada? Dabeedna waxaaba la dhigtayba qaalmo geela ayaa iga sharadu isnayey, sharadkuna waa intii aan la xaaraantinimaynin buu ahaa. Koo muxuu qabsaday shan bidciguna waxa ay dhowr waa tirada isdhiman saddex laga bilaabay ilaa ama saddex laga bilaabay ilaa sagaal. Muddadii hore uu la qabsaday muddo gaaban bay ahayd. Kolkaasaa uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam u sheegay u yihi dee weli arrinkiina ma hirgelin, waktigaanu sharatanayna waa joogaa ma soo dhow yahay. Kolkaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam Abubakar dhowr bidciga maxaa u taqaanaa af Carabiga? Markaasuu yihi dee waa maa duuna alcashara, wixii ka sokeeya un 10, dee u kordhi buu ilaa xaq baad u leedahay ilaa sagaal inaad wadeen. Intiibaa markaas kordhintii dambe ayay ku soo baxday guushii ay ka guulaysanayeen reer Ruum reer Furs. Almuhim taasi waa qadiyad siyaasiya iyo taageerada muslimiinta iyo ciday taageerayeen maxay u taageer barnaamij kale wey. Laakiin imika waxaynu uga soconnaa arrinuu nebigu kasii warramo sideedii loo arkay calayhi salaatu wasalaam. Tawraadina waa taa tilmaantay calaamada nebi waxaa ka mida wixii qaybaha uu sheego in la arko, dee la arag nabigatiisa calayhi salaatu wasalaam. Warawa Alqaadi Ciyaad fi Shifaa, kitaabkiisa Ashifaa la idhaahdo, Ashifaa fi xuquuqi Lmustafa, matnigiisoo quraa ilaa laga yaabaa 7 8 mujallad inuu noqdo marka la sharxana dee 20 ayuu noqonaya. Oo wuxuuna kaga warramayaa saa ciwaanka kitaabkaba ka muuqata nebigu muxuu xaq ummadda ugu leeyahay iyo rasuulka sala allahu calayh wasalam ammaantiisa iyo waxala wixii ku xeeran. Wuxuu ka warramay ana Cadaa bna Yasaar, ninkaa taabiciga ah ee yaqaanay Tawraat soo islaamay, sa'ala Cabdullaahi bni Camr bni Caas, asxaabigii weynaa ee Cabdillahi bni Camr bni Caas oo la yaqaano inuu Tawraadda u yaqaanay. Cabdillaahi qoraabu ahaa, dee waxaa dhalay Camr bnu Caas mujaahidkii weynaa Masar furay baa dhalay ninkan, cadaadiladii buu ka mid ahaa, nin dhalinyaraabu ahaa, Tawraadna wuu yaqaanay, Qur'aanka kariimka ah iyo sunnadana dee waa kii qoraaga ahaa. Marka maadaamuu Tawraad yaqaanay, ninkan baa wuxuu weydiiyey can sifati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga tilmaantiisa. Wa Cabdillaahi bal Tawraad sifaduu nebigu ku lahaa nooga warran buu ku yidhi, waa adiga yaqaanaya Tawraadna. Faqaala marka Cabdillaahi wuxuu yihi ajal, haa waayahay wey, waa xarufuljawaab baa la ydhaha xagga ajal.
Inahu lamawsuufun fi tawraati bibacdi sifatihi fi lqur'aan. Siduu nabigu qur-aanka ugu sifaysan yahay ayaa sifooyinkaa qaarkoodna tawraadta ku lahaa. Sifooyin aan halkanba ku arkay misxafka iyo qur-aanka ayaa tawraadda ugu yeelay nebiga. Waaya, yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira. Intaas waa qur-aanka. Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka, waanu kusoo dirnay, shaahidan, adiga oo ummadda markhaati ku ah, wa mubashiran wa nadiiran, bushaaraynaya oo digaya. Qur-aanku intaasuu sheegay. Intaana way sheegtay, intana way kusii dartay tawraadi. Wa xirsan lilummiyiin, adiga oo difaacu ah dadka aan waxna qorin waxna akriyin, barakadiisa Ilaahay ku ilaaliya. Anta cabdii wa rasuulii, addoonkaygiiyo rasuulkaygii baa tahay. Samaytuka almutawakil, waxaan kugu magacaabay mid tala saarta Ilaahay. Laysa bifadin, maaha mid qallafsan, walaa qaliidin, mid aan adagna maaha. Waa laga yaraa isku macno dhow, laakiin la odhan kara midna waa xagga jidhka, midna waa xagga qalbiga. Nin tawafay oo laga tegay ma tihid. Walaa sakhaabin fi laswaaq, suuqa dhexdiisana mid ka qaylqayliya maaha. Lan had iyo jeer qaylada meelaha uu qofku ka qayliya isagoon aadaamayn, qofna u dhawaaqaynin, wuxuunay tusinaysaa nooc waaliya. Sida had iyo jeer altaxaduthu maca annafs yushcalu ljunuun baa qofka oo ismaqashiiya hadalka markuu soconaya isla sheekaysto, hadalka kor u qaada, in yar waa lagu soo yaro jiraa. Hadduu meelaha ka qaylqayliyana ama jaada xayeysiinaya ama alaabo ama haba iska dhawaaqaya, iyana waa nooc sillanaanahu. Markaa nebiga niweynimadiisa iyo wanaaggiisa markay tawraadi tilmaamaysa suuqa kama qayliyaa ku jirto. Walaa yadfacu sayi'ata bisayi'a, xumaanta xumaan kuma reebo. Dii xumaan lagu sameeyo isaguna ciddii wax ku samaysay ficil uguma jawaabaya dhibaata. Walaakin yacfu wayakfir, wuu iska cafiyaa, waa dhaafaa. Walan yaqbidahu Allah, ilaahayna adduunyada ka kaxayn maayo nebiga, xataa yuqiima bihi, jeeru ku toosiyo, almillata alcawjaa, diintii la marooriyey, millatulislaam. Nebi Ibraahim iyadoo toosan buu keenay iyo ambiyaduba, ummadihii ka dambeeyey baa marmarooriyey oo khuraafaad iyo bidac iyo jaahiliyadda ku dhex daray. Sidee loo toosinaya? Bian yaquuluu, waa inay idhahdaan laa ilaaha ila Allah, wayaftaxa bihi, markaasaa wuxuu ku furayaa tawxiidka, acyunan cumyan, indho dam ahaa, wa aadaanan summan, iyo dhega gow ahaa, wa quluuban gulfan, iyo qalbiyo xidhnaa. Tawxiidka wanaagsana dadku ay qaataan indhaha iyo dhagaha iyo quluubtaba wuu culaa, waanu ballaqaa oo wixii wanaagu u diyaariyaa. Tawraadi sidaasay ahayd. Waaya, sidaasay u sifaynaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabigaasoo dee looga qaateenahoo wanaagsan baana soo gudbiyey, taana tawraad wahayo bushaaradiisa. Bushaaradii baynu weli wadnaa tawraadeede. Warawaa milahu waruwiya miluhu can Cabdillaahi bni Salaam. Cabdillahi bni Salaam asxaabigii la odhan jirayna sidan oo kalea laga wariyey, radia allahu canhu. Cabdillahi bnu Salaam oo isagana dee islaamay, waa ninkii saxayey buu ahaa nimankii yuhuudeede culimada ahaa intay nebiga u yimaadeen uu yidhi bal masaladan xukunkeeda tawraad ka soo saara wadaadadii yuhuud. Markaasay been ka sheegeen oo Cabdillaahi baa markaa ku joojiyey oo yidhi war miyaanay sidaa ahayn taaliyo. Markaa Cabdillaahi nebigu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii waaweynaa buu ka mid ahaa, kitaabkaana waa yaqaanay, isaga laftiisu wuu sheegay. Wa huwa aladii kaana ra'iisa alyahuud, yahuud madaxdeedii buu ahaa, aabihiina madaxdoodu ahaa, inkastay markii dambu islaamay dafireen. Falan tacumahu riyaasa, alriyaasa, madaxtinimadani may ka indha tirin, xataa yatruka addiin alqawiim, diintan toosan inuu ka tago kumay kalifin madaxnimadiisa. Laakiin wuu islaamay. Qisadinta islaamkiisana waan filayna marar qaarkood sheegnay. Kolkuu nabiga aanu yimid buu yihi calayhi salaatu wasalaam, ayaan u fiirsaday astaamihii tawraadi kasii warramaysay. Astaamihii baan qaarkood maqaalkiisii iyo ficilkiisii intaba ka arkay. Waxyaabuu nabiga su-aalay calayhi salaatu wasalaam inaa waqti ahay.
Sayiduna wabnu sayidina wakada wakada. Wallaahi nin madax noo ahaan jiray baa dhalay oo kaabayaasheeda waaweyn ka mid oo isaguna waa madaxdu ka mid yahay culimada miyaa arkay taasoo kale. Markaasuu yiri bal ka warrama hadduu islaamo, ayuu nabigu ku yuri calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan uga magan galnay bay dhahay marka inuu islaamo. Cabdillaahi oo halkan ku jira sidii Nebi Yuusuf islaamihii ugu soo booday ayuu Cabdillaahina halkan ka soo booday isagoo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Isla halkii bay ku alifeen been kaloo markaasay yidhaahdeen waa kan sharunaa wabnu sharina wakada wakada, waa kan isagaa noogu shar badan oo aabihii baa ugu shar badnaa oo usrad faasida wey. Waxda iska fashilan oo la arkay nin markii horena la ammaanay isna meeshiina lagu eedeeyey. Almuhim waxaan uga soconaa taasi mawduuc kale ahayde. Waxa uu sheekhu ku leeyahay ninkan isaga qudhiisu nebiga rumeeye u markhaati furay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo meelo badanna qur'aanka ahlukitaabka marka la ammaanayo isaga mufasiriintu ay usoo horraysiiyeen magaciisa. Waxa uu ku yidhi falan tacumahu riyaasa xataa yatruka diina alqawiy. Madaxtinimadii may indha iyo dhegatirin isaga sidii dad kale ay u dhegatirtay, diintii qawiimka ahayd ee toosnaydna kama baydhine. Nebigana wuu markhaati furay waanu rumeeyey. Waxaanu ku camal falay qowla Allahi tacaala walaa takunuu awala kaafirin bih, ka ugu horreeya ka gaaloobaha noqonina rasuulka idinkoo garanaya aayaadka Ilahi ee Towraad. Wakadalika Kacbu bnu Axbaar ayaa isaguna sidoo kale ahaa raggii rumeeyey deesh yaqaanay Towraad. Wa fii bacd turuq alxadiid waxaa ku yaalay walaa sukhubin fi laswaaq, sakhaab halkaa ay ka ahayd baa ayay sakhab ku taalay, macnaha waa isku wasfiunbu isaguna noqonaya. Sakhaab iyo sakhibun waa la odhan karaa, sida ashirun oo kale, facilun oo faa'iideeya mubaalaqa. Sayaclamuuna qadan man alkadaabu alashir, ashirun sakhibun fi laswaaq, mid maaragtay qaylo badan bay isagaysa. Facaal iyo facil labaduba wasfi mubaalaqa wey. Walaa qawaalin lilkhalaa, Towraad intanay ku daraysa. Walaa qawaalin mid ku dhawaaqa maaha lilkhalaa ay ilfuxsh, nin wax ka soo neefneefayaana afxunna ma aha. Waxay ku daraysay Towraadi siyaadadan ayaa turuqul bacd axaadiidta qaarkood oo Towraad ka warinaya maqaalkii ayaa intan ku siyaadiyey. Ilaahay baa hadlaya Towraad dhexdeeda, usadiduhu, nabigaa waan toosin doonaa, likulli jamiilin wax kastoo wanaagsan baan u diyaarin oo aan u toosin doonaa. Wa ahabu lahu, waxaan u hibayn doonaa kulla khuluqin kariim, akhlaaq kasta oo wanaagsan. Wa kaana khuluquhu alqur'aan, innaka lacalaa khuluqin cadiim. Wa ajcalu sakiinata libaasa, deganaashahana hu iyo dhar baan uga dhigay rasuulka. Waalbira shicaara, samafalkana halkudhig buu noqon. Wataqwa damiira, damiirkiisana alla ka cabsi ayaan ka buuxin doonaa. Waalxikmata maquula, waxa uu ku dhawaaqayaa ee maquulkiisa waa maqaalkiisa, xikmad buu noqon. Waasidqa waalwafaa'a dabiicata, dabiicadda nabigana run iyo oofin ballanta uu oofiyo ayaa ka dhigay. Waa sifooyinkii Towraad sheegaysa. Waalcafwa waalmacruufa khuluqa, cafiska iyo samafalka akhlaaqdiisa. Waalcadla siirata, siiradiisa iyo dhaqankiisuna waa cadaalad. Ilaan cid maamuloo cadaalad laga waayo siiriya taariikh wanaagsan ma leh. Waalxaqa shariicata, xaquna waa diinta u raacaya. Waalhadya imaama, hadyigana waxaan ka dhigi doonaa kiyaga. Waalislaamu millatu aw ilislaama millata, islaamnimadana waxaan ka dhigi diintiisa. Wa Axmed ismuh, magaciisuna waa Axmed. Ahdii bihi bacda dalaala, dadka waan ku hanuunin doonaa isaga. Bihidani waa bisababihi un, waxa intanoo arrimooda soo socota loo yeelayaa dadka, bihidaasina waa isaga daraadii. Isagaan intanoo arrimood u samaynaya waxay kaga sii waadaxsan tahay cibaaraadkani. Isaga ayaa sababtiisa ummadda aan intanoo arrimood ugu yeeli doonaa, sida halka u dambaysa bayaaminayso. Ahdii bihi bacda dalaala, dadku intay halowsanaayeen waan ku hanuunin. Wa ucallimu bihi bacda aljahaala, dadka aqoon baan ku siin doonaa intii ay jaahiliin ahaayeen. Wa Arfacu bihi bacda alkhamaala, intii khumuuliyadii qarsoonaani ay jirtay kadib waan ku koryeeli doonaa ummadda. Carabi way qarsoonayd, markay rasuulka raaceenna way kor noqdeen iyo ciddii markaa islaamhayd. Wa usamii bihi bacda nakira, nakira iyo garasho la'aan dabadeed rasuulka sababtiisa cidda raacday macrifay ku noqon iyo wax la yaqaan. Wa ukasiru bihi bacda alqila, yaraansho intii la yaraa dabadeed waan ku badin doonaa dadka. Isagaaba tilmaamaya inuu ummadani ummad badan noqonayso oo fa innii mukaasirun bikum alumam, ummadaha kale ayaan idinku faani doonaa. Wa ugnii bihi bacda alcayla, cayladu waa faqriga, intii faqri jiray qaninimaan ku siin doonaa ummadda rasuulka. Wa ajmacu bihi bacda alfurqa, intii ay kala tagsanaayeen ummaddu waan ku ururin doonaa rasuulka daraaddii sala allahu calayhi wasalam. Markii ansaari ay yar murmeenna sidaasuu ugu manno sheegtay, miyaydaan ahayn dad kala tagsan oo dabeedna sababtayda miyaanu ilaahay idinku ururinin? Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum wa u'allifu bihi bayna quluubin mukhtalifa, qalbiye iskhilaafsanaa nabiga daraaddii bay ku ururin. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, nicmada islaamkaa walaala ku noqotay. Wa ahwaa mushatita, hawooyin rabitaano kala tagsanaa nabiga daraaddii bay ku ururi. Wa umamin mutafariqa, ummado kala tagsanaa nabiga dartii bay ku ururi. Wa ajcalu ummatahu khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummadiisana waxaan ka dhigi doonaa ummad ifka loo soo saarata ugu khayr badan. Sidaasibaa markaa Qaadi Ciyaad kitaabkiisa Ashifa juska koowaad safxadda 25 ilaa 26aad ayuu ku sheegay. Waqad akhbara calayhi salaam can sifatii fi tawraat, nabiga laftiisuna tilmaantiisii Tawraat wuxuu ka sheegay. Faqaala wuxuu yihi sidan u wariyey, wahuwa asaadiqu alamiin, waa kii runta badnaa amaanada badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axmed almukhtaar, magaciisu waa Axmedkii la doortay. Mawliduhu bimaka, makuu ku dhalanaya. Muhaajaruhu bilmadiina, halkuu u hijroonaya waa Madiina. Aw qaala Tayba, ama Tayba baa buu dhiba oo ku taalay Tawraat Tayba. Macnaha had iyo jeer ragga u yimaadee culimadii reer Banu Israa'iil ka mid ahaa labadan arrimood waxyaabahay weydiinayeen bay ka mid ahay. Halkee maaragtay uu ku dhashay, halkuu imanayaa, goormuu yimid, astaamihiisoo khaatamkii nebinimada uu ka mid ahaa labada garab dhexdooda kaga yaalay, waxyaabahay weydiinayeen bay ka mid ahay. Tayba iyo Madiina iyo Yathrib intuba waa magacyaasha Madiina, madiinata rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Wa ummatuhu alxamaaduuna Allah, ummadiisu waa kuwa Ilaahay mahadiya in badan calaa kulli xaal, waqti walba. Dadka waa wanaagsana ummadiisa ahi in badan ba Ilaahay mahadiya. Astaamihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku lahaa Tawraad iyo kuwii culimadooda ay sheegeen, kuwii isaga laftiisuba sheegay, kuwii asxaabtiisu ay sheegeen, kuwii yahuudi ay sheegtay, intuba intaas ahayd. Marka iyaga oo intaasoo arrimood ay hayeen, beeninta ay beeniyeen ayaan darro weyn oo ku dhacday bay waaye. Tabshiiru linjiil, Injiil iyo bishaaradeedii. Bashara Ciisa calayhi salaam qawmahu fi linjiil, kitaabka Injiil dhexdeeda Nabi Ciise wuxuu qoladiisii ugu bishaareeyey bilfaar qaliid, waa erey cabriya, macnaahuna waxa weeye qariibun min Muxamed aw Axmed ayuu dhigmaa luga Carabiya marka lagu fasiro. Waxaa kusii bushaareeyey faarqaliid oo ahaa bushaaratan bimuxammadin aw biaxmed sala allahu calayhi wasalam. Wayusadiquhu fi lqur'aani qawlu llahi tacaala fi suurati Saf. Suuratu Saf ayaa rumaysay maqaaladaa halkaa ku sugnay aayadan. Waqti xus qaala Ciisa bnu Maryam, Ciisa bnu Maryam baa wuxuu yihi: yaa banii Israa'iil inii rasuulu llahi ilaykum, war waxaan ahay rasuul xaggiina loo soo diray, musadiqan limaa bayna yadaya min atawraa, kitaabkii iga horreeya Tawraat waa rumaysna, waan ogoloo waa waafaqsanahay.
Axkaamtan ummadda ku dhaqaya wey. Wa mubashiran birasuul, rasuulna waan ku bushaaraynaya, ya'tii min bacdi, dabada iman doono oo ismuhu Axmedu, ismigiisuna waa Axmed. Markaa dee halkaa faar qariib ay ka ahayd unbaa iminka Axmed ay. Waqad wasafa almasiixu sayid alfaarqaliid, waxa uu Nebi Ciise calayhi salaam ku tilmaamay Axmedkaa biawsaafin laa tantabiqu ila calaa nabiyina Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Biawsaaf tilmaamuu kusii sifeeyeyoo laa tantabiq, aan ku rumoobayn ilaa Nebi Maxamed mooyaane. Ilaa isagii Nebi Maxamed cidi uma dhexayn. Nebi Ciise sifooyin buu bixiyey, Nebi Maxamedun ku rumoobi karaa. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: innahu yuwabbiqu alcaalama calaa khati'ati, caalamka waxa uu uga digi doonaa oo uu ku cabsi gelin doonaa gefku samaynayo. Innahu yuwabbiqu alcaalam calaa khati'ati, tawbiix iyo tacniif iyo tankiil waa erayo isku macno dhow, sheegayana canaan, huruuf iyo hanjabaad. Marka caalamka wuxuu canaan uga soo jeedin doonaa calaa khati'atihi, gefka ay samaynayaan. Wa annahu yucallimuhum jamiica alxaq, xaqan wuu bari doonaa, liannahu laysa yantiqu min cindi, fikirkiisa kama hadlayo iyo aragtidiisa u gaarka ah kuma dhawaaqayo, bal yatakallamu bikulli maa yasmac, waxa uu Ilaahay ka maqlo oo dhan ayuu soo gudbinaya, ayuu sheegaya. Intaasaa sifooyinkii Injiil Nabi Ciise laga warinayay ka mid ahaa. Intan dambe uu yidhi fikirkiisa kama dhawaaqaya, aragtidiisa wuxuu Ilaahay u sheego o dhan uu ku hadli doonaa, waxa u rumaynaya. Wahada maa warada fi lqur'aani alkariim fi suurati Najmi. Suuratu Najmi baa sidaas u hadlaysa Nabi Ciise. Ilaahay baa yihi: wamaa yantiqu cani ilhawaa, nebigu rabitaankiisa uun dadka kama waaniyayo wuxuu doonayo, in huwa muu ahaanin wuxuu dadka u sheegayaa ilaa waxyun yuuxaa, waa wax Ilaahay waxyooda. Markii ay nimankii gaalada aha yidhaahdeen: war maxay idinka qori saaxiibkiina, wax walba waa idinka qori, isagoo qoslaya oo faraxsan, isagoo oo cadhaysan, isagoo xayraansan, isagoon caadi ahayn, soo bani aadam maaha. Kadibna waa kii ka soo cawday arrintaa Cabdillaahi ibnu Camr ibn Alcaas oo aynu maqaalkiisa hore usoo aragnay. Uu ka soo cawday, bal ka warran buu saasay yidhahdeen, maxaa yeela? Waar qor buu yidhi, afka xaqun baa ka soo baxayay, xataa haddii aan kaftamayo, inii la amsaxu walaa aquulu ilaa xaqan, xaq waxaan ahayn ma odhanaye, wax alla wixii soo baxoo dhan qor, in huwa ilaa waxyu yuuxa. Waqad warada fi injiil Barnaaba, waa qaybaha, waa matbuucun mutadaawil buu ku leeyahay, waa Baybalku qaybaha uu leeyahay mid ka mid ah. Waxaa ku soo arooray alladii dahara mundu zamanin qariib, kaasoo wakti dhow soo baxay, wa akhfathu oo ay qarisay xujabuljihaala, dadkii xaajibiinta ahaa ee xaqa hor joogay, markhaatiga qarinayay, jaahiliinta ahaa ee kiristanka ahaa, qaybtaa injiisha ay qarinayeen. Waxa ku soo arooray dikru ismi arasuul calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam, ismu rasuul sida nebigu ugu soo aroorayaba ismu rasuulna ugu soo aroorayba. Qaybtaa la yidhaha Injiilu Barnaaba. Ilan anaajiisha waxay soo baxday waktigii rasuulka sala allahu alayh wasalam bictadiisa xoogaa ka hor, markii ay bateen boobabkii iyo kiniisadaha qaybooyinkoodiiba, boqorkii Qustantiin Romanka madaxda ah ayuu dhowr boqol bay gaadheen. War waxaan oo dhan anigu kari maaye, isku soo urura buuri, dabeedna dhanuun isugu lugaduuda, waxaasoo faraara anugu ma karaye. Nimankii mudday fadhiyeenoo 2000 meelahaas ahayd, 2400 baa lagu tilmaamaa. Wuxuu dood buu furay, waxa iswaafaqa waa la waayay, 300 baa dhinac isu raacay, intii kale qolo waliba madhabtoodii bay ku adkaysatay. Intii saddexdii boqole dhinaca isu raacin buuri, kuwaasaan anigu ayidsanahay. Kuwii kale iyo kitaabadoodiina uu kala turo, hilfuu u qaaday oo uu laayay, sidii xisbul cumaalka iyo qoladii Yurub kaniisada markii dagaalku dhex maro kale. Intaa nabiga lasoo dirnay calayhi salaatu wasalaam, dadkii markaa hawada u diray meesha ka baxay waxaa ka mid ahaa xawaariyiintii oo iyagu markaa Injiil.
Muhim kuwan imanka madaahibtan mucaasirka ee qaybaha kiristanka ee meelaha aynu ka maamaqlayno, kuwii uu soo reebay waktigaa ku jireen, magacyaduna kuwan iminka berigaa way ka duwanaayeen. Waxaan uga jeednaa un qaybtan soo daahirtay akhiira la arkay, qaybii berigaa laga takhalusay iyo aqsaamtii dee kasii joogtay kitaabka Injiil unba laga yaabaa inay kamid ahay. Waay, marka ismu rasuul laftiisa ayaaba kusoo arooray oo laga helay Injiisha. Marka sidaasaa labadii kitaabe ka horreeyey Qur-aankanba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay uga sii warrameen muwaasafaadkiisa iyo tilmaamihiisa. Cidduu Ilaahay xaq la doonayna inta ay ku camal fashay kitaabka ay haysteen ayay rumeeyeen, inkastoo aanay badnayn labada qoloba marka la isku daro. Wixii kalena dee canaad ayaa ay u diideen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyaga oo garanaya. Waa intaasaynu ku dayna, wallahu aclam.
إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا.